Jaamacadda Muqdisho oo ka mid ah jaamacadihii ugu horreeyay ee dalka laga furay, isla markaana bixisa kulliyado kala duwan, ayaa ardayda Soomaaliyeed waxay ku dhiirigelisay in ay bartaan cilmiga beeraha oo ka mid ah duruusta jaamacadda ay bixiso. Bare Cabdixamiid Salaad Xasan oo ah khabiir dhinaca beeraha ayaa faahfaahiyey muhiimadda ay leedahay barashada culuumta beeraha.
Magacaygu waa Cabdixamiid Salaad Xasan, ka mid ah barayaasha cilmiga beeraha wadanka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, ka haysta darajada master degree cilmiga beeraha, khibrad ilaa iyo 5 sano oo barid ah haysta. Waxaan rabaa inaan waxyar aan ifiyo ama aan ka hadlo muhiimaddu cilmiga beeraha uu leeyahay wadankeena Soomaaliya. Adduunka waxa waaye horta waxyaabaha hadda ama cunto laga samaysto ama lagu tiirsan yahay 80% waa geed ama beerahaasaa laga sameeyaa. Annaga Soomaaliya markaa usoo noqono, waxaa la dhihi jiray waxaan leenahay dhul beerasho ku habboon oo gaarayo 8.2 milyan oo hectar, taasoo run ahaantii hadda aan aaminsanahay inay ka badan tahay, because waayihii hore dhulka waxaa la xisaabin jiray oo ama webiyada leh ama roobaadka wax lagu beero, laakiin waayahan waxaa soo ziyaaday dhul badan oo bacaad ah, la tijaabiyey, wax badan lagu beeri karo. Masaafada inay intaa ka badan tahay baa soo bixi karta. Ta kale, haddii lagu tiirsanaado cilmiga beeraha, waxa waayo wuxuu yareyn karaa faqriga iyo gaajada. Waxaa la gaari karaa sugnaanta cuntada haddii wax soo saar kor loo qaado. Wadankeena wuxuu ka mid yahay waxyaabaha ilaha dhaqaale ugu muhiimsan, xoolaha iyo beeraha iyo kalluumeysiga lagu tilmaamaa. Adduunkana wadan ma horumaro, wuxuu ku horumaraa wax soo saarka beeraha. Marka annaga waxaad moodaa inaan cilmigeed aada loogu baraarugsaneyn. Wax soo saarka wuxuu ka qayb qaataa dhinaca beeraha waxa loo yaqaano GDP-ga wadan wuxuu ka qayb qaataa. Adduunka hadda markii la fiiriyo, 20 ilaa 66 bay sheegaan oo GDP-ga adduunka inuu ka qayb qaato wax soo saar. Waxay ku xiran tahay hadba wadanka suu ugu faa'iideysto, gross domestic production suu ugu faa'iideysto ay ku xiran tahay. Marka wax lasoo koobi kara maahan muhiimadda cilmiga beeraha uu leeyahay bulshada, gaar ahaan yareynta faqriga iyo gaajada. Waxa waayo waxay yidhahdaan Soomaalida, qof kufay dhulu ku tiirsadaa. Micnaheeda laga wado, qofka haddii faqri iyo waxyaabaha soo wajahaan oo wax soo saarka uu xooga saaro, meeshaasuu micnaha u baxsan karaa hadhow. Marka cilmiga beeruhu muhiimadaas uu leeyahay iyo muhiimad intaa kasii badan. Waxaan aada ugu dhiirigelin lahaa bulshada Soomaaliyeed inay cilmiga aada u bartaan, la aamino awoodda iyo khayraadka Ilaahay uu nagu manaystay dhanka beeraha iyo xoolaha in aada loo barto. Waxa waayo waxaa jirto Jaamacadda Muqdisho inay hadda soo kordhisay kuliyadda cilmiga beeraha. Qofkii rabo kolley inuu ka faa'iideysto oo ardayda hadda soo qalin jebisay waan ku dhiirigelinaynaa. Kolley waxaan ahay aqoon-yahan u taagan mar kasto bulshadiisa dhinaca cilmiga beeraha inuu ka wacyigeliyo meel kasta ay joogaanba, xor u ah meel kasta inuu yacni cilmigaas si free uu ku gaarsiiyo ayaa aan ahay. Marka insha Allahu waxaan ku dhiirigelinayaa dhammaan inta danaynayso cilmigaas beeraha inay xoogga saaraan, ay bartaan, ay kusoo biiraan jaamacadda kuliyadda beeraha.
Soomaaliya waa dhul ku wacan waxbeerashada, iyadoo dalku u baahan yahay aqoon-yahano wadani ah oo wax ka yaqaana kheyraadka dabiiciga ah ee dalka. Cabdisataar Xaaji Cali, wararka RTN.
Gacaliso, waa ku salaam.
Salaan ma rabee, aawo lacagtii biilkii maanta?
Lacagta iga qiimo badnaa tani.
Intaasoo sanaan ku dubaraayay, maanta haddaad lacag hayn, argaagii dhaafi. Macquul maaha. Alxamdulillah, ilaadaa mahad iskale.
Yasar Allah. Ayada isoo cus an u sheega. Halo xaaji, waxa waaye laba nin hadda ku totoosii shaaftaan u ka erabaan marka xoogaho iyo dulqaad.
Baar baar xallan ku hayaa, bal imaa guriga imaa.
Akhbaar farxad lahan kuu hayaa dee tircanna, akhbaar farxad lahan kuu hayaa, ii sheeg taada. Iyada ma hore. Horta hore aan daaco akhbaarta farxadda lakuu sheego, ku shubo oo ku guulayso. Somtel haa, waxaan ku guulaystay inaa ooyaa iga soo dhan mar dambe ima burinaysa. Bajaajaan ku guulaystay. Anaa ku dhahay dib dambe ima burinaysan, ku dhahay daka dhagaan ku dhaga bajaaj lacagtaan kalisa adigana. Haya haya, farxadda ii sheeg.
Anna waxaan ku guulaystay 10 garan oo dahaba.
Oo la hubaa?
Oo la hubo.
Wallahi ii qabta.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay kuu soo kordhisay ku shubo oo ku guulayso. Macamiil, ku shubo kaarka hadalka ama internet Somtel si aad ugu guulaysato 10,000 oo hadyadood ay ka mid yihiin gawaaraha Hyundai cusub, bajaaj, lacag iyo hadyado kaloo badan.